Adduunyada meel la isu soo jiro lama ogo. Ilaahu gifkeyga iyo geeridayada ha kulmin. Ilaahu gifkeyga iyo geeridayada ha kulmin. Yaa Rabbi, gifkeyga iyo geeridayada ha kulmin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. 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 Waxaa meesha usoo fariistay inaan walaashay Samiixa Khaliil, marna saaxiibtay marna walaashay, inaan la qaybsado geerida ku timi hooyadeed macaan. Waxaan leeyahay abaayo, samir iyo iimaan jamiil ah Allaha ku siiyo. Hooyana jannatu firdowsa aclaa Allaha geeyo. Annagoo dhanna waa naga wada dhimatee, samir iyo iimaan Allah kaa siiyo. Wallaahi barnaamij kale aan galabta rabay oo xasaasi ah inaan ka hadlo, laakiin xilli dambe oo shaqada kasoo baxay aan telefoonkayga waxaa ugu imaaday message ah geerida maamada. Kulli nafsi daa'iqati lmowt, qof kasta waa dhimanaya, qof kastana mowtka waa dhadhaminayaa, laakiin geerida way kala xanuun badan tahay. Geerida Soomaalida hore u maamaana waxay dhaheen geerjire iyo ninaa aqoon iyo geerjire ku fiican tahay, laakiin hadda dadka aan naqaanay dhanaaba garbaheena ka baxeen, walaal, waarid, cid kasta garbaheena waa ka baxeen. Waa dareemayaa, waan kula dareemayaa Samiixa xanuunka caawa ku haayo. Qofka xitaa markuu xanuunsado oo aad rogrogatid waa ka samirtaa, laakiin qof aan xanuunsan oo waxba ku dhicinin oo tii Rabbi u timaaday, abaayo macaaney, qalbiga Allaha kuu qaboojiyo. Hooyana samir iyo iimaan jamiila Allah naga siiyo. Asxaabteyda ku xiran YouTube-kayga dhammaantiin waxaan idin leeyahay usoo duceeya maamada in Ilaahay u naxariisto, jannatul firdows aclaa inuu Ilaahay ka waraabiyo. Wallaahi waxaan ku qiyaasa ma garanayo, Samiixa geerideeda waa i taabatay. Abaayo, qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Hooyo waa dareemayaa. Adiga hooyadaa waaba la joogtay, aniga hooyaday muddo 10 sano ah ma arkinin. Xanuunka hooyanimada leedahayna waa dareemayaa. Hooyana garab say kuugu ahayd waa dareemayaa, iyo saaxiib iyo walaal labadaba say kuugu ahayd, sababtoo ah dadku markay wada xiriiraan oo iska agdhow yihiin. Wax kale waa geeridan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan asxaabteeda waxaan ka codsanayaa inay maamada u duceeyaan, jannatul firdows aclaa Ilaahay ka waraabiyo. Walaashii Samiixana qalbiga Ilaahay u qaboojiyo. Faamilkoo dhan Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Samir iyo iimaan jamiilana Allah ka siiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, maadaama ay Samiixa ay tahay qof inaga mid ah dadka social media isticmaalo, gabar dhalinyaro ah, aada u qurux badan, naga qosliso. Wallaahi waxaan dhaha ma garanayo, jirka ay xanuunayo. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanayaa asxaabta ku xiran YouTube-kayga, please and please, maamada inuu Ilaahay u naxariisto aan Ilaahay u weydiino. Ducadu waa maqbuul. Ilaahay ha u naxariisto intii ay ka tagtay ehel iyo faamil iyo walaal iyo qaraabo iyo asxaab iyo ilmo, intii ay ka tagtayba samir iyo iimaan jamiil Allah ka siiyo. Annagana Allah samir iyo iimaan jamiil Allah naga siiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadna waxaan la qaybsanayaa geerida tiiraanyada leh walaashii Samiixa Khaliil. Samiixa abaaye, samir, adduunka waxaan arkeen ma lahan. Qof kastaana waa dhimanayaa, innaga xataa halkaas ayna sugayso. Qof markuu dhintana waxa waaye waa kaa horumaraa iga daba imow.
Geerida waa inaan ku tusaale qaadanaa oo meel la inoo soo jiro ma ogin. Maamada iyadoo xalay nabad ku seexatay ee maantana dhimatay. Naftaaba iska saasaba. Annaga waxaan rabnaa sheegeynaa, waxaan rabnaa dheheynaa, waxaan rabnaa sameyneynaa, laakiin naftaan meel loo soo jiro lama oga. Xanuunkii sakaraadka waa dhaafay, su-aasha qabriga Allah u fududeeyo, kitaabkeeda gacanta midig Allah ka siiyo, naxariis waartana Allah siiyo, qabrigeeda Allah u qaboojiyo, gurigeeda rasmiga ahaabay u hooyatay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu gurigeeda u qaboojiyo, inuu qabrigeeda u qaboojiyo, inuu gurigeeda guri qabrigeeda Ilaahay u nuuriyo, inuu Ilaahay naxariistiisa ka waraabiyo, inuu Ilaahay jannat firdows aclaa uu geeyo. Wallaahi alcadiim, geeri zaa'id ii taabatay waayo. Dadka way kala xanuun badan tahay geeridu, laakiin geerida maamada ku timi markasta waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan Allah naga siiyo, qabrigana qalbigana Allah noo wada qaboojiyo, faamilka qalbiga Allah u qaboojiyo, walaashay Samiixa si gooniyo qalbiga Allah u qaboojiyo. Geeri ma laga carari karo, qof kastaa meesha u socdo iyo meel la isu soo jiraan la ogeyn. Haddii la ogyahay meel la isu soo jiro iyo in la isu soo jiro, qof kasta wuxuu ka carari lahaa malakumoodka, sahay uu sii qaadan lahaa. Qof jecel maanta inuu dhinto inuu kuma jiro. Qof kasta haddii la dhaho maanta malakumoodka kuu imaanayo, wuxuu dhihi lahaa dib ha la iiga dhigo intii aan cibaado soo sameynayo, intaan sadaqa la soo baxayo, intaan maxay ahayd adduunyadan. Adduunyada oo iska shar badan tahay, sharteeda Allah naga qabto. Ilaahay iimaan saadiqa hana siiyo, Ilaahay wax aan ku noolaano oo xalaala hana siiyo, Ilaahayna wax uu raalli ka yahay inaan sameyno Ilaahay hanagu duwo. Raalli ahaanshaha Ilaahay waa muhiim. Ilaahay hadduu raalli kaa noqdo, bini-aadan waxa uga baahan tahay ma jirto, sababtoo ah Rabbi aa raalli ka ah. Qof kastana wixii uu hormarsado wuu leeyahay. Shar hadduu hormarsado sharkiisu leeyahay, khayr hadduu hormarsado khayrkiisu leeyahay. Naftiina iyo naftaydaba daciifka ee tayda daciifka iyo tiina daciifka waxaan u dardaarmayaa ummadda Ilaah iska wada cafiye, cidda wax idinka dhexayso, wixii deyn kugu leh deyntooda iska sii. Naftan wallaahi meel loo soo jiro lama ogo. Maalin kasta qof garabkeena shalay ahayaa baxaayo. Marka markasta ku dadaal inaad dhimanaysid oo qabrigii 2da mitir ahaa kaa dambeeyo. Afkaaga qoyan ha u hadlin, maantaa noosha waxa u sameynin. Adduunyada waxaa lagu dhahaa weliga inaadan ka dhimanaynin, wax u tabco, aakhiradaadana u shaqayso. Qofka bini'aadanka waxaa fiican adduunka inuu waa shar badan yahay, wuu mashquul badan yahay, wuu dhibaato badan yahay. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa salaadii adoo waqti u haynin, ama waqtigii salaada shaqo ku jirtid, ama shaqooyinka qaarkood xataa salaadii aan lagu tukan karinin. Wallaahi waa xanuun iyo dhibaato kale ayada laftirkeeda, taas laftirkeedu. Qof kastoo marka aakhiradaada u tur. Dhammaantiin waxaan ka codsanayaa inaad kilibka sii sheergaraysaan si maamadaas loogu duceeyo oo Ilaahay naxariis waarta Ilaahay u siiyo, walaasheenna Ilaahay samir uga siiyo, Ilaahay qalbiga u qaboojiyo. Sababtoo ducadaas waxaa laga yaabaa maamada inuu Ilaahay u aqbalo, walaasheen iyo faamilkaasna inuu Ilaahay u aqbalo oo Ilaahay qalbiga u qaboojiyo. Samiixa abaay, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan ku leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan jamiil ah ha ku siiyo, Ilaahayna qalbiga ha kuu adkeeyo. Hooyo booskeeda wax buuxinayo male. Waa ogahay maanta garabkaaga inuu bannaanaaday, waa ogahay maanta inuu hamigaaga ugu weynaa uu hooyadaa yahay. Qof kasta hamiga ugu weyn, si kasta oo u shaqaysatid, si kasta oo wax u baratid, si kasta ood nolosha adduunka aa u tiraahid way isku kaa toosan tahay, haddana hooyo la-aan marka aad tahay noloshu wax macaano ay leedahay ma jirto. Sababtoo hooyadaa waa jannada keliya oo aad haysatid. Hooyadaa waa jannada keliya aad haysatid, inaad ayada baari u noqotid, inaad ayada wixii ay rabto iyo wixii oo maxay ahayd aad u awoodid, xataa haddaad xoolo u awoodin oo aad caawisidood guriga ka caawisidoo lugaha kareen u marisidoo madaxa cilaan u marisidoo faraha cilaan u marisidoo meeshay seexanayso la seexatidoo waxay cunayso aa og tahay, xataa waa janno. Waalidku waa janno aan la ogeyn.
Inta waalidka haysato waalidka Allah u xifdiyo. Inta aan haysanna, inta haysataan ka mid ahaye, hooyaday iyo aabahay markasta waxaan dhahaa Ilaahu ha igu hormarin, qof ay saacadiisii noqonayso ma ogi. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhammaanteenba, waalidku waa janno inoo nool. Marka ina ka baxaanaana ogaanaynaa inay ahaayeen janno, waana janno sida rasmiga ah. Waalidku waa janno. Jannadaas waad ka ducaysan kartaa, asaad waalidka jannadana ku geli kartaa, cadaabna ku geli kartaa. Markay dhintaana waxaa la inuu ka baahan yahay inaynaan ilaawin, aan u ducayno, aan sadaqo u bixino, aan markasta wardiga u akhrino, aan markasta wax u sadaqayno. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallaahi bilaahi tallaahi, hooyo la-aan waa garab la-aan. Aad baan idiin salaamayaa, clipka sii share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.